Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, ay wehelinayaan mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedkaasi, ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay xeerka doorashooyinka ee labada gole ee baarlamaanka ee guurtida wakiilada ay ansixiyeen. Waxaana uu Cabdilaahi Darawal sheegay inaanay dalka ka dhacaynin doorasho aanay iyagu qayb ka ahayn. Gudoomiyaha Darawal iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka oo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Halka waxaan doonaynaa inaan ka hadalno marxaladda ayaamahan howlaha doorashooyinka ee laysku heshaystay ee muranka iyo qaska iyo dhibaatada aada mooday inay baryahanba ay wadeen ay ku jirto. Doraato shalayto waxaa la yidhi guurtida, waxaa la yidhaha, waxay ansixisay xeer la yidhi laba guddi baa kusoo heshiiyey. Markii loo sheegayeyna waxaa loogu sheegay in go'aan qaran oo qaranku ku heshiiyey, qaranka meel ay ku heshiiyey, qaranka dee ka mid baanno meel lagu heshiiyey iyo cid ku heshiisay midna garan mayno. Waxaad moodaa, anigu waxaan ka arkaa arrimahan arrimo ka baxsan waxaan doorashooyinkan iyo wax ka khatar badan. Golayaasheenii qaranku inaanay gacanta qaranka ku jirin baanan u arkaa, in gacan shisheeyo xoog badani ay ku jirtaan u arkaa. Sababta waxa weeye, ninka aan waxa soo socdo garanay waxa jooga ma garto siday u dhaqmayaan. 33-daa sano waddanka waan joogay, maalina kamaan maqnayn, intaasoo golaa igu soo maray. Golahan maanta, golayaashan maanta waxa ka muuqdaa wax ka khatar badan, waa wax ka baxsan wax kala dhacsigii dhexdeenna. External intervention baa jira, xoog dibadda ah baa socda oo lacaga. Waxaad arkaysaa mudanayaashii inaan nin keliya xitaa odhan kara war waxaan deenaan ansixinaya aan iska akhriyo ma jirto. Waa la derderan, shidaal waxaa lagu shubay ayna garanay oo qofku waalay. Arrinkaas khatartiisuu leeyey. Haddaa moodaysaan doorasho iyo waxbaa laga hadhadlayaa iyo waxayna garanay, wax allayaala wax gacanta inoogu jiraa ma jiro. Waxa ooyaya qaylinaya madaxtooyadii iyo wasiiradii ba ahaa ee lahaa waxaan waa maxay, waxaan waa maxay. Kuwii gacanta taagay baa qaylinaya oo le waxaan anigu maanaan moodin. Waa ayaan daro. Dadku wax sahlan bay ayagu haystaan, laakiin anu khatar markan waayo aragnimadayda iyo intii dhibaatooyinka aan ku jira aan eego, khatar badan baa meesha ka soo socota. Innagoo saa u taagtaagan baa la ansixin doonaa Soomaaliya aynu ka tirsan oo lagu kala yaacay. Dhinaca dowladdana dowladnimo ma jirtaas odhanaysaa, cid gacanta kuwiisii baa la socda oo inta baansiin lagu shubtay waxay doonaan samaynaya. War dadkan waxaan leeyahay anuu ciddii dalkan danaynaysee ay inuu lexjecela kaga jirtaa feejignaantaa badiyana feejignaada yay wax yaroo sahlan u qaadan. Ta kale waxa weeyaan, waxaa la leeyahay ilaa 22-gii waxaa lagu jiray process doorasho ururaa oo raggan maanta xisbiyada sheeganaya ay ahaayeen sidii ay iyagu ku noqdeen waxa xisbiya ku noqdeen. Maalintii doorashada deegaanka loo diyaar garoobay doorashada ururada ayaa waxaan la sameeyo odayaal lasoo dhaqdhaqaajiya. Waxaan u sheegaynaa horta ururada wixii ila mowqifaya aniguba doorasho aanan taladeeda ka qayb gelin inaanay ka dhacayn halkan. In badan baa lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay, lanagu dul hanjabay, ka dhici mayso. Waxaan la wadaana waa qaran dumis. Kuwa Sool halkaa ku haya oynu garanayno ayaa maantana doonaya inay Awdal iyo Selel ay baabi'iyaan, ay ka saaraan Somaliland. Waxay doonayaanna ninkii aanan garanaynow haddii la qaban waayo, wallaahi hortaada ima haddii la garan waayo. Waxaa ku soo maray inaad waaye aragnimo ku qaadato weeyaan. Raggii arrimaha Sool aynu baryaha intii ay socdeen aynu waxaad ogtay isla soo marray baa maantana doonaya inay Awdal iyo Selel saaraan. Waxaynu sugaynaa waa waxaa anuu khatar ka daran baanu arkaa waxaana ay isku haysataan. Anugu wixii aynu isku haysanay wax ka baxsan baa jira baan idin leeyahay. Reer Somalilandow, bal ila fiiriya, malaa dee aanaa qaldan, ila fiiriya waxa socda.
Maanta labadeennii gole ee qaran midna gacanta kuma jiro qaranka. Wallaahi bilaahi tallaahi, wixii la doonaa laga ansixinsan karaa sida maanta dhaqankoodu yahay. Waxaa laga tegey procedureskii iyo dhaqankii golayaasha. Wax laga doodayaa ma jiro, wax laysoo akhriyayaa ma jiro. Waxaa la leeyahay muhmal baa la leeyahay, gacanta hala taago. Ta kale waxa weeyaan, annagu go'aankayaga u dambeeya eanu arrimahan ka qaadanno, ninka talada dalka lagu aaminay madaxweynaha ee qarankan madaxda ka ah go'aanku ka qaato ayaanu sugaynaa. Markaasaanu go'aankayaga u dambeeya aanu ummadda u sheegaynaa.
Waxa weeyaan arrintan maanta iskugu nimi ujeeddadiisu tahay badbaadinta dalkeenna iyo dadkeenna. Waxa weeyaan hayaa nololeedka ninkaan isku hawli dalkaaga u hiili waa nin meel ku wada ba'as waddanka wey. Awooyaashe waxay odhan jireen taladaa la ruugi waa lagu rafaadaa. Haddaad ruugi weydaan taladaa oo wixii u dana waddankan iyo dadkani dadkiisa aad garan weydaan ood u soo jeesan weydaan ood wixii anfacaya u soo jeesan weydaan, waxa weeyaan haddaba dadkaan hayno haddaba hayn mayno, wallaahi hayn mayno. Waxaad moodaysaan intay tila idinla joogtay inay reerka hayso, wallee farahay ka bixi. Faraha hadday ka baxdana dee wareer baa iman. Haddaad wareer rabtaana haddaba waxa weeyaan sidaad rabtaan yeela. Haddii aad waddankan iyo dalkan badbaadistiisa rabtaanna waxa weeyaan u daneeya waddanka.
Waxaan doonayaa in yar inaan ku darsado labada arrimaha ay ka hadleen labada guddoomiye, taasoo ku saabsan maanta badbaadadii dalka. Waxaad arkaysaa golaheennii baarlamaanka, weliba wakiiladu, waxaa u hadhay baan u malaynayaa sanad iyo 5 bilood meelaha. Maalintii la doortay ilaa maanta sidii ciyaalkay Facebooka taagan yihiin, sharci qura oo dalkaasi maanta leeyahay may ansixin. Waxay u tafaxayteen inay dalkii maanta baabi'iyaan. Shuruuc baa loo keenayaa, ma akhriyayaan, laga doodi maayo, sidaasay ku dhaafaysaa. Markaad weydiiso maxaa ku qornaa shuruucda, kuu sheegi maayo. Nin waliba wuxuu ku maan akhriyine, duuduub baanu ku ansixinay. Waxaa markaa muuqataa wixii loo doortay inay ka baxeen oy dhaafeen. Wixii loo doortay inay baalmar way ku jiraan rag badan oo aqoon lihi, laakiin ciyaalo suuqaa ku badan, ciyaalo suuq ayaa ku badan. Waa ninka baarlamaankii dalkaba isagaa ka mas-uula, taladiisu ku socdaa, wanaaggiisu ku socdaa, shuruucdiisu ku socdaa. Laakiin markaad adigiiba sidan tahay, dalla ma wadi karo, baarlamaanna ma noqon karo. Marka waxaa baan leeyahay horta baarlamaanka laba midun ha laga yeelo: inaan tallaababa la qaadin intaa u hadhay sanad iyo shantaa bilood, iyo in shantii qof u codeeyana laga eriyo, layna dhaafiyo shantii kunee qof, intay ummaddu isu timaado inay iska erido. Taasi waa taa. Qodobkan maanta la ansixiyey waxa weeye mid aan waxtaru lahayn dalka iyo dadka toona. Afar tuug oo inta lacagtii ummadda cuneen ayaa doonaya weliba inay dalkiina baabi'iyaan oo ay ku tuntaan oo ay shuruucdii baabi'iyaan oo ay dhinac walba u jiidhaan dowladda oo laga xishooday weliba. Waa ogeedeen buuqii ka dhacay dalka. Niman baa ka teliya, odayaalo cuqaal iyo salaadiin leh. Xataa wixii ay soo saareen bay 10 sharci oo kale ku dareen, 10 qodob oo kale. Marka halkaa waxaa ka muuqataa inaan wax wanaagaba aanay soo wadin. Nimankaa tuugta ah waa tuug, kelmaddaa weliba raalli ha layga haado. Lacagtii ummadday dhaceen, maantana waa kuwa inagu walaaqaya. Iyagana waxaan leeyahay intaa in leeg ka qaadi maysaan cidna, intaa in leeg yeeli kari maysaan. Haddaa wanaagga diidaanna doorasha ka dhici maysa dalka. Ninkii wax ku heliyay, ninkii wax ku waayayooba. Annagoon cidna la dagaalamin, qorin aan cidna u qaadanin baanay dalkaa doorasha ka dhacay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaah maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.